Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Sidee leeyahay? Ayaantan waan kala raagnay, updateyadii baa layga sugayay, maasha Allah, laakiin waan iska mashquulay, asxaabey. Marka soo dhawaada, aad baad umahadsantiisaa markasta ugu xirantihiin Faatuush Family, saa su-aalaha iigu soo dirtiin xataa haddaan channelka aan ka maqanahay. Asxaabey, maanta waxaan rabaa updateyo khatara inaan inka dabageeyo. Horta number one, waxaan rabaa in aan inka dabageeyo reer Minnesota lacagtii frontline workerska ahaa, tax ma laga qaadayaa oo taxigaaga ma ku daraysa? Su-aashaas waa ka jawaabi doonaa. Sidoo kale waxaa laysoo weydiiyey, Faatuushay, maxay tahay 2000 ee Minnesota laga bixinayo oo dadka dhan la siinayo? Taasna waa in kaga jawaabi doonaa. Sidoo kale waxa aan ka jawaabi doonaa, in kaga sheekeyn doonaa borderka oo ay kasoo 42, section 42 aan kaga sheekeyna, oo ahaa waagii Trump borderka uu saaray, oo ahaa inaan cidna borderka laga soo process gareyn kari oo cidna kasoo geli kara. Ilaa hadda waa laga soo galaa, waa lasoo boodaa, waa lasoo galaa, laakiin maxay ka tiri Supreme Courtka? Soo dhawaada. Marka channelka subscribe saara, asxaabtiina la share gareeya. Soo dhawaada, aad baad umahadsantiin dee. Channelkana like-tii, share-tii, dhacdhacdhacdhac ka siiya. Soo asxaabay, haddii aan ku bilaabo, sidaad ogsoonaydeen, borderka hadda ka hor Trump waqtigu uu haystay oo weliba uu socday coronaha ayuu waxa uu saaray waxa la yidhaahdo sharci ah section 42 aa la yidhaahdaa. Sharcigaasoo ah inaa cidnaba uusan xiran yahay borderka oo cidna aan laga furaynin. Waxaa dhacday in, asxaabey, oo uu muddo ayuu saarnaa, laakiin wuu expire garoobay. Laba baa loo kala qaybsamay. 19 state waxay dhaheen waa in sidaan loogu haya oo wax dambe oo immigrant ah oon borderka laga soo waxayn kara aysan jirinin. Qaarna waxay dhaheen waa expire garoobay, cid la celin karo oo caafimaad dartiisa loo celin karo, corona waa baxay. Supreme Courtka ayaa la rabay inay qaado oo doodaas dhegaysato. Waa ay dhegaysatay. Waxaa loo iska jalgareeyey bisha saddexaad, laakiin hadda waa la cancelay. Waxaana lagu dhawaaqay in uu jirinin casekaas, laga remove gareeyey schedulekii oo cidna la dhegaysanin. Meaning borderka waa furan yahay, cid kasta hadday isku soo yaaci doonta, ayadoo awalba lasoo yaacay ayaa say tahay loo soo yaaci doonaa. Waxaa layidhi immigrationka, layidhi borderka America waxaa layidhi waa crisis, mataqaanaa crisis, yacni wax laga qabto iyo wax lagu sameeya lama garanaa, because dadkii way iska soo qulqulayaan, cid celin kartana malaha. Marka waa arki doonaa bal xaaladiisa iyo sharciyada cusuboo lasoo dhalin doono. Dad badanoo dee meesha yaa kasoo boodboodayna waa la arkayay. Marka newskiisa aniga ayaa ina soo jeceysin karo. Sidoo kale, asxaabay, waxaan rabay inaa aad iyo update kaga dabageeyo lacagtii taxiga, lacagtii frontline workerska ay qaateen. Waa lacagtii dadka shaqeeyey coroonaha la siiyey. Tax miyaa laga qaadayaa Minnesota? Maxaa u baahan tahay inaad samaysid? Haddaba haddii aad lacagtaas hilmaantay, 400 iyo somethingka ahayd, haddii aad hilmaantay, dowladdu ma hilmaamayso. Waa inaad laba nooca u kala qaadayna. Minnesota ahaan tax kaagama qaadayso oo canshuur kooguma samaynayso, okay? Laakiin federaalka markii dowladda xaggeeda loo kaco, dee lababaa jirta, ma ogtahay? Waxa ay tahay waa income ku soo galay, waa lacag ku soo gashay. Lacag ku soo gashana maxaa laga rabaa? In aad report garaysid. Marka xagga Minnesota wax tax ah lacagtaas lagama qaadayo, laakiin dowladda waa in aad markaad federaalka xareynaysid aad report garaysaa, aad si saxa u report garaysaa. Weliba qofka ku xareynaya aa u sheegtaa: lacagtan aan shaqaystay waxaa ka dheeri a lacagtii aan qaatay waagi, maxaan ku sameeyaa? Xaggee baan ku report gareeyaa? Dee numberkee baa la gelinayaa? Ma fahmaysaa? Waa inaad sheegtaa, ha hilmaamin. Waxay ka mid tahay markii aan taxiga ka sheekeynaya waxyaabihii ayna dhahay ha hilmaaminina, oo haddaa hilmaantay hadhowba ama ganaax wax lagugu soo qaban karaa. Soo iska xare. Dad badan oo asxaaba waxaa jirta ila soo hadla oo dhaha: lacag baan waa meel ka shaqeeyey, waa iga dhuntay kambanigii, meelaan u raadiye malahan, meelaan ka dhaca male. Laakiin haddaba IRStu waxba ma hilmaanto, oo adigu haddaa hilmaantay ayadu waxba ma hilmaamayso. Sidaas la ogaada oo iska habeeya markaa taxiga xaraysanaysana, ha hilmaaminina. Sidoo kale asxaab badan baa waxay isoo weydiisay: Faatuushe, maxay tahay lacagta Minnesota la sheegay Oo 2000 ah. Lacagta 2000 haddaa in kaga sheekeeyo, dadka marriedka waa 2000, qofka marriedkeenu singleka waa $1000. Waxa uu sameeyey waa ogtihiin, Tim Walz waa the governorka Minnesota. Hadda ka hor markii uu soo propose gareynaya lacagtan, maxaa la dhihi jiray, frontline workerska ah, dadkoo dhan, shaqaalaha oo dhan ma aysa ahayn, oo waxay ahayd dad cayiman oo waqtigii koroonaha aan fariisanin oo shaqadoodana aan fariisan karin. Hadda wuxuu sameynayaa 3.9 million miya lacaga ayuu soo propose gareeyay oo la bixinayo fallka markay tahay, waa haddii la ogolaado d a ka horeysa. Marka waxay sameynayaan lacagtaas haddii ayni kala qaadqaado, waxaa loo kala qaadqaadayaa qofkii single ah ee sameeya 75,000 iyo wixii ka haya ayaa wuxuu helayaa $1000. Sidoo kale dadka marriageka ah ama qofka marriageka shaqeeyey, haddii uu shaqeeyo 75,000 ilaa iyo 150,000 inta u dhaxaysa, yani intaas la gaarsiinaya. Okay, 150,000 ka badan haddaa samaysid adiga waxa waaye macsalaama waaye. So waxay raacayaan income guidelinekii waagii oo koronaha la fiirinayay markii dadka lacagaha la siinayay, saas bay fiirinayaan. Marka haddii aa intaas samaysid, $2,000 lagu siinaya qof kasta oo hadda waxa waaye marka ayadiyo weyn waay, waa qof kasta oo shaqeeyey waay. Lacagta miyaa la ogolaaday? Lacagta asaga ayaa soo propose gareeyay, meaning wuxuu waaye lacagihii oo sanadlaha ay heleen ayaa wuxuu uu kasoo propose gareynayaa oo soo bandhigayaa in dadka shaqaalaha lagu celiyo oo qofkiiba qofkiiba lama dhihi karayo. Dadka marriagekana waa 2000, qofka singlekana waa $1000, in lacagtaas dadka lagu celiyo oo lacagta la siiyo. Waxa ay maraysaa processka aqalka. Hadda way fududahay oo waa la siin karaa because aqalka hoose iyo aqalka sare labadaba waa dimuquraadi, xaafadu waa wada blue. Marka aad iyo aad bay ugu fududaan doontaa inuu, I think, pass gareeyo. Fallka ayaana noqonaysaa, hadda ma ahan, hadda ma ahan. Sidoo kale wuxuu ku didaalayaa lacagtaas oo dadka la siin doono inaan taxation lagu sameeyo, aan wax tax ah la saarinin. Marka mar kasta lacagta marka la weydiinaya, waxaa la ii weydiiye ahaa ilmaha dadka haystaa cunugiiba 2000 la siina. Saas dadka Soomaalida lacag jecelida xagga ilmaha, dadkii dad lacagtii 2000 ahay iyo waxay isku qabteen iyo lacagtan la bixinaya iyo ilmihii waaye ay camal isku qabteen. Soo lacagtan lacag ilmo ma ahan, ilmo ma ahan, waa lacag shaqaale ah dadkii shaqeeyey la siinaya waaye, ma ahan lacag ilmaha. Aniga ayaa updatekeeda ugu dambeeya inka dabangeyn doona. Tii ilmaha waxa waaye waagii bay joogsatay kadib gafa dowladda weli waxba kama imaanin wax dambe oo yacni la ogolaa child tax credit ma lahan. Marka hadda shaqays yani taxiga buuxisid, waxaa dib loogu noqonayaa calaa cunugiiba 2000 ayaa dib loogu noqonaya, meeshay ka ahayd 3000 iyo 3600 ma ahayd iyo 3600 meeshay ka ahayd. Hadda taxiyadii labadii taxiyo lasoo dhaafo dee dadku ka noolaadeen, meeshay saas ka ahayd hadda waxaa caadi loogu noqonayaa tii hore oo waqtigii Trump jiri jirtay oo ahaa cunugiiba 2000 qofkii markuu xaraysto in uu loogu sameeyo. Marka taxiga waa hadduu dee cunugii 2000 laskama kaa siinaye, waa haddaa qualified u tahay dee yaa lacagtaada dee dadka masaakiinta ayaa lanami dad badan baa lacagtaas aan qualified u ahayn, oo qofku markuu shaqeeyo, weliba shaqo badan oo yacni shaqo lacag uu ka sameeyo uu ka shaqeeyo, looma siiyo cunugiiba 2000 lama siiyo. Waxaa la siiyaa yaa ama asaga ayaa waxa lagu soo yeeshay ama waxaa la siiyaa waxa intaas u dhaweeyeen. Marka afaarahan taxiga iyo aad iyo aad ay now information badan oo taxiga ayaa soo baxaya. Maalin kasta information cusubaa soo baxda, maalin kasta warbixin cusubaa soo baxda oo ku saabsan taxiga. Hadda midaan Minnesota lama ogeyn, dadku may ogeyn in ay lacagtii frontline workerska inaa statekuna uusan tax saarayn, laakiin federaalka inaa report garaysid oo taxiga ay ku qortid inay tahay inay la sameynaya. Dadku aad uma wada ogeyn because waxaa laga yaaba qofka intuu maanta lacagta usoo dhacay jeebka iskaga gurto inuu iska dhaqaajiyo, u dhaha yaa cid dambe oo dib dambe kugu soo noqonayso malahano, alaabtaadu waa kuu xalaal inuu isdhahaa laga yaaba.
Marka waa ku qasbanaya, insha Allah maalmahan update baa inka dhigaya haddii Ilaahayna. Aad baa udu mahadsanteed. Idinkuna iigu dadaala subscribe-ta, share-ta, like-ta fiidiyooyinka. Haddaa kala kicisiin oo asxaabaha la share garaysiin, dee aniguna markaas baan update badan oo khatara soo sameynaya. Laakiin haddaa inta iska soo indhawaaweynaatay, waxba share garayn, oo videogii 2000, 3000 intay daawata, like-tiisuna uusan 100 gaaraynin, dee markaas aniguna waa iska seexanaya. Marka asxaabay, aada umahadsantiin. Sidoo kalena soo booqda Faatuush Family, waxay furtay store. Storekaas ku yaala Southdale Mall, ciddii taqaana, second floor waxaa ku qoran Faatuush Home Decor. Nagu soo booqda insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.